Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulilah sal alla alay wasalam. Anigoo ah xogayaha dowladda hoose degmada Buurtinle, Faarax Maxamed Cigaal, waxaan soo booqday saaka stuudiyaha idaacadda Daljir ee degmada Buurtinle. Waxaan rabaa marka koowaad, Allah ayaa mahad iskale subxaana watacaala. Marka labaadna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo idaacadda Daljir, gaar ahaan waxa stuudiyaheeda degmada Buurtinle, shaqaalaha waxa weye halkan ka shaqeeya ee Ustaad Farateeb uu madaxda u yahay. Aad baan ugu mahadnaqaya sida wanaagsan ay noola shaqeeyaan. Marka labaadna booqashadaydu waxay ku saabsan tahay warbixin dadka xalay soo gaaray degmada Buurtinle, isla markaasna aan sii gudbinay oo sii gudbo safarka ahaa ee Soomaaliyeed ee shalay kasoo boqoolay magaalada Laascaanood, iyagoo maamulka Somaliland ay halkaa dadkaasi soo masaafuriyeen oo ay soo tarxiileen. Sidii xalay aan u gudbinay halkan iyo wixii aan kala kulannay inaan la wadaagno warbaahinta iyo waxaweye deegaanka iyo shacabweynaha, inaan la wadaagno dadweynaha Soomaaliyeed dhammaantood, si ay caa'iladoodii iyo kuwii ay ka yimaadeen iyo waxaweye dadka deegaankuba u ogaadaan oo la socdaan. Halkaas shala galab ayaa waxna lagu wargeliyey Garowe, xogta aan riboodka ka helnay mas-uuliyiinta dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, inay halkaas kasoo socdaan dad fara badan oo Soomaaliyeed oo waxaweye safar ah oo soo maraya wadada rafka ay Laascaanood ka timaada, tuulooyinka soo marta Magacle iyo Qoriley, inay ruudka noocaas Buurtinle kusoo aadan yihiin, laamiga kasoo fuulayaan. Waan u diyaargarownay ciidanka amniga ee waxaweye ka hortagi lahaa ayaan u diyaarinay. Waxaan uga hortagnay meel masaafo magaalada dhanka waqooyi ka xigta, 10 kilomitir. Waxaan kaloo samaynay tiam magaalada gudaheeda u diyaargarooba sidii lagu soo dhaweyn lahaa, meesha lagu soo dhaweyn lahaa iyo waxyaabii lagu caawin lahaa. Haddii aanu degmada soo gaareen, magaalada afkeeda aanu geynay, waa istaajinay baabuurtii baan waxa ka dejinay. Waxay aan usoo qaadnay cuntooyinka, cuntooyin fudud baan usoo qaadnay, biyaan usoo qaadnay, meeshii baanu ku siinay. Qaar ka mid oo xanuunsanaa, gabar xanuunsaneed markaas xaamilan ahayd, dhakhtarkaanu ku soo celinay. Dad badan baanu isugu nimid, ganacsato badan oo Buurtinle nooga timid, odayaal, dad kaleo iyagana Garoowe iyo ka yimid Boosaaso, oo waxaweye dadka waxaweye badankooda ay caayilo la ahaayeen, oo odayaalo mas-uuliyiina iyo malaaqiyo ay ka mid ahaayeen ayaa halkaa noogu yimid. Runtii meeshaa gurmad weyn baa ka dhacay, iskaashi dad fara badan dhinacyo badan ka yimid. Waxaan isla markaa nala soo xiriiray, iyagana aan la xiriirnay, wargelin maadaama sii gudbayeen degmada Xarfo oo dhanka gobolka Mudug, iyadu waxa weeye nagu xigta degma ahaan, inay dadkaasi soo gudbayaan, iyaguna ay u warhayaan. Iyaguna si heer saraa bay ugu diyaargaroobeen, wayna kasoo hormareen, deegaanka kumay sugina, way kasoo hormareen, waa naga hor yimaadeen, isla meeshay noogu yimaadeen. Dadkaa waa gudbinay, waxaan ku wareejinay markay yara nasteen baabuurkii waxa weye aan ka wareejinay xumaaday, hawshooda isugu dubaridnay. Waxaan ku wareejinay maamulka degmada Xarfo ee gobolka Mudug oo uu xogayuhu hogaaminayey iyo mas-uuliyiin kale la socotay iyo ciidankoodii amniga ayaan halkaa ku wareejinay. Halkaasayna saacaddu marka ay 1dii hameynimo ay safarkoodii kasii wateen iyagoo degmada.
Waa mahadsan tahay. Waxaad noo sheegtaa dadkaani tiradooda imisay ahayd aada idinku aragteen? Kulley maynaa tiri, laakiin bal tirada qiyaasta tala badi ku sheegay tiradooda.
Runtii tiradooda nambarka saxdaa ma hayno, oo meeshii laga soo rarayna lakama siin, dadka wadayna may hayn, annaguna maanu tirin. Marka estimation ama qiyaasta marka la fiiriyo baabuurta, waxaan ku qiyaasaynay ilaa 60 ama ka badan inay baabuurta saaran tahay. Laakiin dadka baabuurta saaran waxay noo sheegeen 700 oo qof iyo 750 meelahaas qiyaas inay saaran yihiin bay noo sheegeen qiyaasa, laakiin tira saxa oo nambar saxa oo dukumenti ah oo qoran yacni ma jirin.
Markaa dad noocee yahay dadkaan ahaayeen? Ma caruur bay ahaayeen, ma haween iyo dad xaasay ahaayeen, ma rag bay ahaayeen soolanaa, ma dhalinyaro iyo ma dad ku jiray ahaayeen? Dadkaas haddaad dejiseen oo wax siiseen, anaa qiyaas dadkii haddaa ishiinu qabatay see ahayd?
Run ahaantii dadku way isugu jireen intaba noocyada haddaad sheegtay way isugu jireen. Waxay u badan yihiin dhalinyaro, ragga dadka dhalinyarada 20-ka ka sarreeya daadooda ayay u badan yihiin. Caruur yaryar xitaa waa ku jirta, waxa weye da'da dhowr iyo tobana waa ku jiraan, ilmo yaryaroo la sidaa ku jira, waxaa ku jira hooyooyin, dad islaamo xaasasa baa ku jira. Laakiin nambarka ugu badan waxay dad dhallinyaraa oo waxa weeye ganacsato iyo dhalinyarada waxay xoogsataa meel dhexaad isugu jira ayay u badnaayeen.
Marka gaadiidka sarraayeen intee ahayd?
10 gaari, 10 gaari baa meeshaas annaga nagu soo gaartay, 10 gaari bay saarnaayeen.
Oo qaar baa ku ciladooda meesha.
Gaari ka mid ah meesha ku jabay. Waxa weeye muddan waxa weeye waxaan la tacaalanay inaan mataqaan Gaarigaa jabay muddan waxaan isku daynay inaan hagaajinno.
Soo gashay gaarigaa jabay.
Kadibna markii nagu daba dheeraatay oo xataa aan qoladii farsamada oo aan Buurtinle ka wacanay oo waqti nagu qaadatay, go'aan kale aan qaadanay inaan baabuur kala qaadano. Gaari kale aan karaysanay, gaarigaasaan ku wareejinay dadka iyo gaari Xarfa nooga yimid. Labada gaari baan ku wareejinay.
Maxay Idiin sheegeen haddaa waraysateen ila mas-uuliyiin dawli aad ahaydeen oo adiga iyo xogayihii iyo booliskii iyo qolyihii Mudug ka yimid iyo dad shacabkii magaalada Buurtinle oo kulligood kula gurmada ku raacay, maxay idiin sheegeen haddaa waraysatay? Xog noocee idin siiyeen?
Wallahi xogtayna siiyeen waxa weye dadku inay iyagoo khabardaar oo arrintaa wax xog aan ka hayn, waxa weye hameennimadii hameen hore guryaha loogu soo galay, guryaha laga qabtay, meel dee laysugu aruurinayay dadka garoona lagu aruuriyey. Markii halkaa lagu wada diyaariyeyna waxa weeye shalay waxa baabuurta lasoo saaray, loona sheegay in waxa weye in laga saarayo oo magaalada ay degan yihiin laga saarayo oo koonfur loo tarxiilayo. Haddaan sii weydiin, waxay noo sheegeen in lagu eedeeyey amni darrada, falal amni darra ah oo ka dhaca gaar ahaan magaalada Laascaanood, in iyaga looga tuhunsan yahay. Noocaasa naloo sheegay. Xataa mararka qaar markaan su-aasha weydiinay maxaa naloo tarxiilaya, saasay noo sheegay.
Marka dadkaani dad muddo meesha deganaaba baa lagu sheegay oo hanti iyo deegaan iyo qaar baa guryo ka dhistaa, qaar baa xoola ku tabcaday, qaar baa meerad uga furaayeen. Marka hantidoodii ma lagala xaalay oo ma soo qaateen, ma lasoo siiyey, mase meeshii bay uga hareen gobashoodii waxooda isma wateen?
Siday noo sheegeen waxaan aragnay dad badan, xataa anu dad aan aqaanaa ku jiray, nin anigu hadda aan garanaya xataa ku jiray oo aan isnaqaanay oo igu yidhi dukaankaygii sidii baan uga soo tagay isagoo xiran. Kuwo kaloo furayaashii tusay waan arkay oo igu yidhi dukaanadeenna iyagoo xiran markaan rawaxnay gurigii baa nala ka soo qabtay, kumanaanu laaban. Marka waxaan filayaa say noo sheegeen cid ka xaashay iyo waqti lagaga xaalay midna inaanu jirin, oo dukaamadii iyagoo hameen ka dheelmaday in isla hameenkii lasoo qabtay, subaxina gaari lasoo saaray. Sidaasay noo sheegeen.
Waxa maadaraa oo waxyeelaa oo loo geystay, hadday jirdil tahay iyo hadday dhaawac tahay iyo waxtaas madiishaga?
Maya, intaan la hadalay oo idaacadaha la hadashay intaan ogahay maan maqlin wax mataqaanaa in mataqaanaa la qabqabtay oo la jajuubay. Way noo sheegeen, laakiin cid wax gaareen kolley waa qaab hujuuma way sheeganayeen, laakiin cid wax gaareen oo hadda waxa weeye physically ay uga muuqdeen dhaawacna maanu arag. Ha cid sheeganaysana maanu marka laga soo tago yani dignitygooda iyo xorriyaddooda iyo xuquuqdooda muwaadinnimo in lagu xadgudbay marka laga soo tago say sheeganayaan, wax ka muuqda yani physically ahaan wax ka muuqda maanu arkin annaga oo dhaawac ku yahay.
Sidee usoo dhaweyseen idinku?
Wallahi waxaan soo dhaweynay intaan karaynay, intay mudnaayeen oo dhan umaanu soo dhaweyn, laakiin intaan markaa karaynay, waqtigu noo saamaxayay, awoodeenna ahayd ayaanu soo dhaweynay. Si fiican baanu soo dhaweynay runaantii.
Maanta maxaa u baqaysaa maamulka shacabka Soomaaliyeed isnimankaan sida loo golay maanta Gaalkacyo joogaan, sida loo soo dhaweeye iyo sida iyo hantidoodii say u heli lahaayeen, iyo dadka odayaasha ku dhegeysanaya, ama reer Sool ha noqdeen, reer Laascaan ha noqdeen, ama reer Puntland ha noqdeen?
Wallahi waxaan ugu baaqaynaa qof kastoo Soomaaliya inay Soomaalidu waxa weeye ay isku leedahay, waxa weeye ay muwaadiniin tahay, inay waddanka dalka wada leeyihiin, inay waxa weeye qof walba xuquuq leeyahay, xuquuqdiisa islaamnimo iyo tiisa muwaadinnimo iyo tan soomaalinimo intuba inay laba taabtaan tahay, inuu helana xaq u leeyahay, isaga in laga helana xaq loogu leeyahay, aan la kala maarmin, meel walbana laysla joogo. Sidaa darteedna de kolley waxa weeye maamul baa meesha ka talinayay, maamul baa tillaabadaas qaaday. Annagoo dad shacaba ku eedayn mayna, laakiin qof walba waxbuu ka qaban karaa, waxbuu ka geysan karaa, ama cod buu ku leeyahay, mas-uuliyiin baa jirta. Waxaan ugu baaqaynaa inay dadkaasi dee xuquuqdooda helaan, iyagoo hadeertaan waxa weeye dee tabanaya in wadankii laga soo saaray bay haddana waxay sheeganayaan wax ka maqan. Marka waxaan odhan lahayn oo tale kusoo jeedina inay helaan hantidooda ka maqan, inay xuquuqdooda helaan. Waxay noo sheegeen in dad kale lasoo wado, laakiin si rasmiya uma hayno dad soo socda hadda waddada kusoo jira inay jiraan. Xogtaasoo rasmiya welina ma soo gaarin, laakiin saasay noo sheegeen.
Aad baa mahadsanta xogay.